Jaamacadda Somaville ayaa maanta daahfurtay laybareeri si casri ah loo qalabeeyey loona naqshadeeyey, kaas oo noqonaya kii ugu weynaa ee laga sameeyo Soomaaliya. Bugaag ku saabsan mowduucyo badan ayaana laga heli karaa laybareerigan oo ay jaamacaddu daaha ka rogtay si ay ardaydu ugu dhiirigeliso akhrinta ugana faa'iidaystaan laybareerigaas. Munaasabad lagu daahfurayey laybareerigan cusub ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda Somaville, gaar ahaan kambaska ugu weyn ee Geed Jacayl. Waxaana ka qayb galay maamulka sare ee jaamacadda, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya, arday, marti sharaf iyo musharax madaxweyne Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan. Ugu horeyn waxaa furitaanka xafladda khudbad aad u qiimo badan ka jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Somaville, Doctor Cabdinuur Sheekh Axmed Caraay, oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay wax akhrintu, isagoo hoga tusaaleeyey in tani ay bilow u tahay waxbarashada ay jaamacadda u gudbiso bulshada, isagoo sidoo kale sheegay in ardayda wax ka barata jaamacadda Somaville muhiimad u leedahay maktabaddan cusub ee maanta la daahfuray.
Tani waxay tallaabada bilow u tahay in kor loo qaado waxbarashada ay gudbiso jaamacadda Somaville una gudbiso bulshada Soomaaliyeed. Library-gan wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Mar uu ahaa intaan barkeed, mar uu ahaa hadda meesha uu yahay. Collectionska bugaagta yaalla oo ilaa iyo ku dhowaad 30,000 oo buug laga maxayday meeshan laga heli karo, oo isugu jira collections kala duwan, waxyaabihii jaamacadda maxayda curriculumkeeda ku salaysnaa iyo waxyaabo kale oo badan oo special read ama special collections laga heli karo. Taas waa tallaabo aad iyo aad muhiim u ah oo jaamacadda ku taabsatay, waxaan ku tallaabsatay. Waxaanan ugu hambalyeynayaa dhammaan mu'asasada jaamacadda iyo dhammaan shaqaalaha iyo macalimiinta kala duwan ee aanan la-aantood heerkan meeshan aan joogna aanan soo gaarnayn. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa jira nidaam jaamacaddu ay leedahay. Ma qalin jebin doono arday aan user run ah ka ahayn jaamacadda, maxaa yeeley waxaa library-ga waxyaabaha wax lagu qiimeeya ayuu ka mid yahay. Qaybta academiga ayaana maxay hawshaas u xil saaran. Qof aan library ba isticmaalin ama aan weligii marna tegin, waxaas oo dhan waa la register garayn doonaa, waana lala socon doonaa.
Agaasimaha wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Agaasime Ismaaciil, ayaa aada ugu ammaanay maktabaddan ay jaamacadda Somaville hirgelisay.
Marka Somaville dadaalka ay sameysay waa dadaal aada loogu farxo. Intaan ay sameeyeen lafteeda Somaville waa horumar aada u wanaagsan. Barnaamijka userkana, arday walba inuu maktabadda galo, uu user samaysto, password samaysto, wax weyn waayo, waana wax muhiima. Arday aan maktabad soo gelin, arday wax barta waa in loo baaris sameeyaa, waa inuu ku dadaalaa maaragtay in buwaagtan meeshaan taalo faculty kasta aqoon-yahana qoray, adigana in lamid inaad kusoo biiriso. Saa darteed waxaa la rabaa maktabaddan ujeeddada loo dhisay, qarashka loo geliyey, inay ardada kasoo dhalaalaan, jaamacaddana ay ku dhiirigeliso mar walba. Marka jaamacadaha o dhan waa ku dhiirigelinaynaa hawshaan ay qabatay Somaville inay hore usii socdaan, jaamacadihii aan hore u samayna ay sii sameeyaan.
Musharax madaxweyne Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ka qayb gashay munaasabadda daahfurka laybareerigan cusub ee jaamacadda Somaville ayaa sheegtay inay muhiim tahay in ardayga loo diyaariyo maktabad ay jaamacaddu leedahay si loo daboolo baahidiisa wax akhrinta.
Marka waxaan idin leeyahay horta hambalyo dadaalka aa wadaan. Waxaan hubaa inaad 5 sanoo kale meel weyn gaadhsiin doontaan. Adduunka waxaa la yidhahdaa dalalka ama magaalooyinka jaamacadaha leh way ka hormaraan kuwa kale. Haddana waxaa loo baahan yahay jaamacad quality in lagu dadaalo, because haddaad engineer aan quality lahayn keento, gurigu dhisaa waa dumaya. Dhakhtar aan tayo lahayn haddaad samayso, dadku laynaya. Marka waxaa loo baahan yahay in jaamacadaha tayadooda aada looga shaqeeyo, kor loo sii qaado. Soomaaliya way burburtay. Waxaynu u baahan nahay human resources ayuunbaa wax kastood haysato qiimo leh, hadday tahay khayraad badeed iyo mid dul ku jira iyo mid kale, wax walba waxaa ka qiimo badan human resourceski waxaa ka shaqayn lahaa. Marka in maaragtay aynu human resources, jaamacaddan ixtiraam badan bay leedahay.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa guulahaas inaa mar walba kusii tallaabsataan oo hore u socotaan. Annagana wixii aan idinla qaban karray iyo garab taag mar walba waa diyaar baan unahay. Ardayda Soomaaliyeed waa futurekeeni, waa mustaqbalkii. Dadka aynu sugayno inay dalka sii wadaan oo sii hagaan waa iyaga. Marka in hadda xoog looga shaqeeyo oo sidaan oo kale looga maaragtay loogu diyaariyo baahiyahooda waa wax muhiima. Aad baan idin hambalyeynayaa, waana ku faraxsana inaad kala soo qayb galo oo ay xasuusateen inaan maaragtay idin imaado. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.